Tahay YouTube aan soo gelaynay saa looma fahansaneen. Haddana waxaa arkaysaa maamo weyn oo YouTube-ka ku jirta oo ku dhehayso cuntadaasaan u sameeyaa, maxaa la yirahdaa, guriga si loo hagaajistaa ku baraa. Yacni YouTube-kii oo hadda la fahmay dadka imaadeen, ayadoo xilligaa ay adag tahay YouTube-ka aan qabyaaladna iska soo hormarin jirin. Waxaana aaminsanaa ayadoo YouTube-ka inta fahansan 3 sano ka hor ay aad u yareed, haddana waxaa aaminsanaa kashka, thank you, ayaa haddana waxaa aaminsanaa gooree noqotaba in aan gelayo 1 million anoo af Soomaali ku hadlayo. Walaalayaal, anigoo qabiil caayin, walaalayaal, anigoo qabiil ka hadlin, ayaa magaca dhalinyarnimo ku socday, magaca YouTuber ku socday, qabiil kasto uu ku dhex jiro aan saaxiib la ahay. Yacni qabiil kasto. Saaxiibtinimada social media ayaan waxa idinka leeyahay. Saaxiibtinimada social media waa dan iyo shaqo. Markii ay noqoto real life, ani hadda dadaan saaxiib la ahay. Abuudi wiil la yidhaahdo, heeb ahaan yaa waaye ma taqaanin? Waa nin jareer weynaa waaye, waa nin Sacuudi Carabiga ku dhasha waaye, waa nin aan weligii Soomaaliya arkin. Dadka nafta noo dhexaysaa idiin sheegayaa maanta. Yacni maraan video idinkaga soo samayn doonaa, iyagu ma jecla Abuudi, marmar way aragtiin. Mid kalaa jiro asna aan jecleen. Waxaa kaloo jiro nin Yuusuf la yidhaahdo, hayb ahaan yaa waay ma taqaanaa? Waa nin reer Madiine ah, yacni reer Madiino waaye, caan waaye. Yuusuf Shigshigo waa la dhahaa, waa nin jareer weynaah. Ragga nafta noo dhexayso, walaalaha aan nahay, uu ka mid yahay. Yacni hal habeen nolosheenna iskuma dhicin. MS, thank you walaal qaali. MS ya walaashay miyaa qoftaas? Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Video haddaa aragtidna anoo oo kamadege xasuus geliyey, waxaan rajeynayaa kamadege in loo geeyo. Waa the YouTuberka. Thank you walaal, YouTuberka aan ku dayan jiray. Soo dhawowno, waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Yuusufkaas aan idin sheegayo, isagana hayb ahaan waa nin jareerweynaa oo nafta noo dhexayso. Systemkan aad aragtay iyo jawigan aad aragtay intaan YouTuberka markastaan samaysanaya waa yarka ii samayn jiray. Hal habeen weligay ma kala xanaaqin. Anigu saaxiibtinimada dhabtaa waxay tahay waa aqaanaa, in laisla ceesho waxay tahay waa aqaanaa. Hal habeen AJ Abudi, Yacka bin Ciise yar la dhaho oon Facebook aan wax isla samayn jirnay, yacni dhallinyaradaana ujeedid, weligeen hal habeen ma kala xanaaqin. Afgooye, yacni hal habeen waaye de. Hadda waa hal habeen, yacni hal habeen, one night, one night, weligeen ma ku kala seexan anagoo kala aamusan. Social mediaha idinka dabageelaa marka hooda, thank you. Saaxiibtinimada social mediaha gebi waxay u badan tahay dan, waa lagugu danaysanaa. Aniga markaan safraayey oo safarada aan soo aadayey oo waddan kasta aan tagayey, waddan kasta waxaa ka degaayey, wallaahi been idiinma sheegayo, waddan kasta waxaa ka degaayey anoo ka subscribe badan. Waddan kasta waxaa ka degaayey youtuberada jooga dhan marka la isku daro anoo ugu subscribe badan. Saasay tahay ma iskibri jirin, isqaadqaad ma samayn jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isma ammaanayo, kibir ma samayn jirin, ma isqaadqaadi jirin. Anoo hotel ii kiraysan yahay la baashaali jiray, soo dhexgeli jiray Nairobi markaa tago, like everywhere. Waa qiimeeyey, waa arkay gebi. Marka waxaan arkay saaxiibtinimada social media inay tahay saaxiibtinimaha la isku danaystaa. Waxaan ka sheekeynayo youtuberada dhan way fahmayaan. Yacni hadda waxaan aniga ka sheekeynayo all youtubers way fahmayaan. Saaxiibtinimada YouTube-ka waa saaxiibtinimo oo maaragtay la isku wada danaysanayo, ma aha saaxiibtinimo jirto. Ninkan dadka uu la soo shaqeeyey horta badi maxaa isugu dhaceen? War qofaa ka horeysa ma ku rabo. Yow, runtaa isku sheegno, qof aa ka horeysidaa dhaafoosid ma ku rabo. Waxaa maanta ka sheekeynayana qof raba inuu social media horumar ka gaaro beri unbaa ogaan doona. Ina dhi yacni hadda waxaa soo ogaateen, gadaal dambe waxaa soo ogaateen oo ninkan dadku ka qaylin jiray, uu dhihi jiray dadaa ugu dhegan, ilaa waa run. Haddana waxbaa idin dhiman, haddaanan dhiman oo inta aan noolahay waxaan isla wada arki doonaa dad fara badan oo hadda raba inay caan noqdaan oo maalinta ay kuu kala kacdo oo wax yar aad kor aadid, dadka ugu horreeya kugu dhegaya dad kaa fog ma aha, waa dadka aad wax usoo qabatay adiga, waa dadka adiga aad wax usoo qabatay. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiinma sheegayo. Maalinta Haddaad rabtid TikToker inaad noqoto, haddaad rabtid YouTuber inaad noqoto, haddaad rabtid weriye inaad noqoto, maalinta ay kuu kala kacdo, dadka ugu horeeya kugu dhagaaya, dadka markaa dhiiqa gasho kugu maadsanaya, meel dheer ha ka sugin. Waa dadka aad wax u soo qabatay, waa dadka markay ay soo galayeen social mediaha aad adigu ka dambeysay ood garab siisay. Dadkaas waa dadka oo horta kugu soo sumuumi doono. Ayadoo jawigaas aan ku jiro, Yaayoole isma ogolo oo youtuubaradeena isku dhegdhegeenno, mar saaxiibeenno oo sidii le aan u baashaaleenno, sidii le aan ugu soo socday, aan 1 million usoo dhawaaday. Maalinta aan 1 million usoo dhawaaday, dhiiqooyin fara badan, qorsho la maleegaayo, anoo teyda iska wato, intaas indhaha ka fiirsan jiray. Guruubyaa la kori jiray, waxaas dhan waa la soco jiray, indhahan ka fiirsan jiray, waa ka soco jiray. TikTokaa imaaday, waxaa loo kala baxay team qabiil, team dhalinyaro. Meesha keliya waxaa noqotay dhalinyarada iyo qabiilka isugu keento. Waa la dhiiqaystay. Haddana weligay hal mar, hal mar weligay qabiil ma u gafin. Anaa hadda waxaan idin leeyahay, social media intaad tagtaan soo wareega. Haddaad soo heshaan CK oo qabiil hebel caynaya sida dadka qaar ay sameeyeen, anaa akoonadeeda gacanteeda ku tiraayo. Akoon kastaa leeya gacanteeda ku tiraayo, delete, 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 oo aan soo noqonaynin. Dhiiqo kasta aan galo, qabiilkayga waa loo gafaya. Yacni fiiri, adiga markii aadan cilad lahayn, cilad markaadan lahayn ee lagu fiiriyo ee la rabo in lagu caayo, yacni markii saan adi lagu sharaxo ee la rabo in lagu caayo, qofka markuu waayo wuxuu kaa caayo. Hadda bal fiiri, tusaaleeraa idin sameynaa. Dadka isku daya inay aniga igu maadsadaan ama aniga wax iga sheegaan, yani maxay dhahayaan? Maxay ceebo ii yeelayaan? Yani maxay ceebo igu sameynayaan? Youtuberkaasa ah maxay dhahayaan? Yani maxay sheegayaan? Youtuberada iska qabatiin, youtuberada isdadayaashiin may dhahayaan? No, ceeb muu noqonayso. Hadda bahashu waxay maree inay kasoo dhammaatay, inay intay kasoo dhammaatay aniga qabiilka hooyaday iyo loo gafo. Alxamdulilah, waxaanba ku faraxsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay hooyaday, Allah u naxariisto, uu Gabooye ka dhigay. Dadka ugu sharafta badan. Waryaa, qurbahan markaa imaadiin, fiiri, qurbaha marka la imaado, markii ood maaragta aa u baahan tahay shahaadooyinka qaar ama shaqooyinka qaar aad samaysid, sida farsamada gacanta, jaamacadaa lagu diraa. Timajaraa rabta inaad noqoto, jaamacadaa lagu diraa. Yacni magaca Gabooye markii la maqlo, waxa keliya lagu jawaabaya waxaa waaye dad sharaf leh, dad shaqaysto, dad maaragtay fanaaniinta Soomaalida ugu magac iyo mansabka badan ay ku jiraan. Yacni haddii ay noqotona qaab ahaan ama sumad ahaanna lagu naaneyso gabdhaha Soomaali ugu quruxda badan dadkay ka dhasheen iyo wiilasha. Waxaan Shaaruqan ugu ekahay waa inaan ahay nin maaragtay hooyadii ay Gabooye tahay. Halka dadka qaar u malaysid gasac dhinac looga istaagay. Wallahi, wallahi, waraa dadka qaar YouTube-ka markii laga geenaayo ilmaha lagu seexiyaa. Tamboni waa kan xuux seexo. Tamboni aa kuu daaraa, wallahi, wallahi, Tamboni, Ayub Tamboni aa kuu daaraa, seexo. Annagana waryaa gabdhaha yaryar remote intay qaataanayna geystaan. Gabdhaha waxayna daawadaan ayagoo nagu faraxsan, dadna ilmaha lagu seexiyaa. Ma seexanay ani inaad soo jeedaa rabaa maama. Seexo, wallahi Ayub Tamboni aa kuu daaraya. Maya, maya, waa seexaa. Intaas kaftan waay. Marka intaas ka soo tago, nimankii hadda soo heesay, yacni nimankii hadhiin hal ninaan dhaha, ka kale waxaa waay ima xisaabsan, iska taraagla maskiin oo wareero waay. Xitaa waxaa maqlay waaba jobless waay, xitaa taraaglaaba sharaf leh, xariif jobless waay. Magaciisa haddaa sheegay maba seexanaya, maqaayaduu beri ku sheegaya, CK iga sheekeynaya, jaaliidaha Minnesota. Magaciisa muxuu ahaa? Maxay ahayd magaceeda? Jabiso ma naqaanay, naga dhaaf niyo, waa u farxa kaas magaciisa haddaan sheegay. Anyways, Ilka Case hadda Ilaaha idinku dhaarshe waa nin fanaana, heesta asaa qoray, youtubernimadeeda iyo aqoonta Ilka Case naga dhexaysay iyo wanaagga naga dhexeeyey inaan anigu qabiiliiste ahayn. Ilka Case asoo ku soconaya Farxiyo Kaba Yare oo qof dumar ah, Farxiyo Kaba Yare oo qof dumar ah asoo ku soconaya, aan u jeedno oo social media aan joognaan arkeenno, bal u fiirsayaa hadda waa qof dumara.
Reality-ga markay baasha imaado, waxaan isdhehaynay yaan aana qabiil lagu gelin. Ma aha walaasheena difaaco weyne ma ahan. Hadda ka hor anoo Facebook jooga markuu soo dhegi akarbaash, waxaan dhahay, war heedhe, Facebooker ahaa, youtuber ma ahan. Ilka Casow fanaanaa tahay walaal, shanta Soomaaliyeed aa fanaan u ahaa dhahdaa. Maxaa Farxiyo Kaba Yare aad uga laalaadaa? Farxiyo Kaba Yare maxaad uga laalaadaa? Waa xasuustaa, wallaahi bilaah, waxaan ahaa Facebooker ahaa, youtuber ma ahayn. Markii aan youtuberka noqdayna waa isbarannay. Heesihiisa markuu soo gelinayo uu isoo wici jiray, CK reactionka bixi. Yacni gadaal dambe hadda markay u kala kacday ee bugdhaada maahane, Nairobi markuu joogay aawe uu fanka muddo uu ka maqnaa uu kusoo noqonayo, yacni caawina u baahnay. Gadaal dambe hadda markay usoo kala kacday oo ma fahmin, thank you, waxay hawada gala maahane, yacni asxaaba ahayn, wuu isoo wacaayay, heestaasaan soo wadaa, reactionka bixi. Wanaagaa naga dhexeeyey, ixtiraamaa naga dhexeeyey, qadarinaa naga dhexeysay. Haddaad rabtid, Xaliima, thank you, haddaad rabtid in aad saad sheegtay gabdho aad leedahay waa loo gafay, aa maxay u sameynaa, ayan tubaraac iyo cuqdad ku haysa kaa ahayn, cuqdad fog aa ninkaas haysa, caawa inta ka sheegaa. War aniga midaa idin leeyahay, ninkaas qowmiyadda uu ka dhashay ee Ogaadeen sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaan u hayaa. Soomaalidu isku soo warwareegsataa, taanay Soomaalida isku soo warwareegsataa. Yacni gabdhaha aniga ila dhashay waxaa ku jira wiil heebta ninka uu yahay, yacni maasha Allah, ilmo ciddaasa aan abti u ahay. Yacni there is no way aan Ogaadeen ku nici kara aniga. There is no way hal wiil oo fanaan ah ama hal wiil oo youtuber ah aan qabiil dhan u nici karo, sida dadka qaar ay sameeyaan. Dadka qaar siday sameeyaan lagama yaabo. Yacni maanta qabiil dhan, qoomiyad dhan oo meel taagan oo sheekh leh oo shareef leh oo cid kasta leh oo there is no way maniga, come on, come on. Waxaan ku idhi hadda qoomiyadda oo Ilka Casa ka dhashay, yacni canug aan maaragtay aan anu abti u ahay oo aabbu u yahay qowmiyadda ninkaas uu ka dhashay, there is no way marka aan qabiil dhan hal nin oo faataala oo hadla u cayn karo ama aan wax uga sheegi karo. So wuxuu sameeyey heesta in uu ugu gafo qoomiyad dhan. Ilaahay baa idinku dhaarshee, CK aad ogtihiin afkiisa in la sugo. Waryaa garo Ilaahay leedahay, baasha qabiilka ka saara, baasha qabiilka ka saara, gar Ilaahay leedahay. CK aad ogtihiin mid fanaana iyo mid youtuberaba inuu ka yacni xamaasad markay noqoto, markii ay noqoto isheeg maxaa la yidhahdaaye, markii ay noqoto hadalhayn, wiil heesuu leeyahay aan dhinac yar ka soo galay aa adduunka dhan qasmay ee qabiilka hooyaday iyo qabiilka aabbahay loogu gafay. Niman fanaaniin sheeganaya waxay ugu caayaan markay waayeen iyo youtuber isku tegey. Bal ka waran haddii aniga qabiiladooda afkayga uu hal mar soo mari lahay, maxaa la samey lahay? Yacni bal ii jawaaba, waa good question. Yacni su-aal muhiim ah waaye. Waxaan weydiinayaa shanta Soomaaliyeed oo qabiil kasta loo idaawanaysa. Hadda nimankaas inay waxay igu caayeen waayeen ayay waxay galeen qabiilka sharafta leh ee hooyaday ka dhalatay macaan ee Gabooye iyo qabiilka sharafta leh oo anigu ka dhashay ee Hawiye curudkiisa ayay u laalmeen. Ilaahay baa idinku dhaarshee, aniga haddii hal mar qabiilada nimankaa ay ka dhasheen afkayga aan soo marin lahay oo wax ka sheegi lahaa, maxaa la sameyn lahaa? Nimanka wax caynaya, fanaaniin ha ahaadaan, youtubera ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, inaan ka saameyn badanaya laiskuma haysto. Oo waxaa kuu cad afkaan aa la sugaya, afkaan aryaa afkaasaa la sugaya inaan kala qaado bis. Haddaan afkaas kala qaado, bub, adduun dhanaa qarxay. War social media qiso kalaa ka socotay, dadaa la xureynaya. Social media qiso kalaa ka socotay, dad xurayn iyo isku dhac baa socday. Taasoo dhan waxaa ka weynaatay CK, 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 CK. Hadda Ilka Case, aniga qabiilka sharafta leh oo aan ka dhashay labadeeda qabiilba waa u gafe. Ilka Case waxa u geenaya inuu aniga U gafo qabiilka aan ka dhashay ee Karle Kibir Jabshe ee curadka Hawiye ah, waxa u geenaya idiin sheegaa. Anigu horta markhaati waxaa liiga yahay qabiil uma gafin, haddana u gafi maayo. Oo social media waan ka baxayaa un, bye bye un baan leeyahay maahane. Wax kasta oo dhaco, waryaa Ilaahay baa idinku dhaarshee, foorjo ama cay ama in nin raga oo laisugu tago, hala soo dhawow, nin ragoo laisugu tago iyo nin ragoo la caayo iyo nin ragoo lagu goobto, yacni ma wax ii dhiman baa jira? Waa maya. Markii anigii ay iga waayeen waxaas inaan keer ka lahayn, yacni fiiri, waxaana idin sheegaa, aniga koobkaanaan soo qaaday, day, koobkaanaan soo qaaday, cuntaan ku cabi. Haafuu maraa koobkaas. Waa qaaday inaan qashin ku tuuraa rabaa, waa isceliyey. Wareedhe, bilow mid baahan soo maraa. Adi waa dheragtay, haaf waay. Bilow mid baahan soo maraa. Indhahan ka fiirsanaya, indhahan saas ugu fiirsanaya. Sam, Sam, thank you, thank you, Sam. Aan dhaho, waryaa, waryaa, maaniga i leeyihiin, maanay saas i leeyihiin muddo kooban aa maaragtay aa naag maxay kaaga carartay inta ka waryaa, maanay saas i leeyihiin. Haddaan hadlaa, waxay rabeen inaan soo fariistaa, dhaho saan waaye, kan waaye, inta ka dhacday ay ceebayaan. Markay taa igu waayeen, waxay dhaheen dhinac hooyihiisaa ka maraynaa. Waa la soo urursaday male. Taa maxaa loo sameynaa? Inaan soo fadhiiston qabiil caayo. Yacni waxay arkeen cid kastaba in ay igu dhaliileynin ama cid kastaba inay igu sharfayso, social media inaan laga soo helayn anoo qabiil caynaya, social media inaan laga soo helayn aniga oo gabadhii aan kala tagnay u gafaaya. Labadaas waaye labada aniga aan u cadow badanahay, labada Hawiye iyo Daarood, labada cidee laga helayo ay maaragtay nimankan gift. Waxaan ka hadlayaa nimanka Hawiye qaarkood ee maaragtay caadaqaatayaasha iyo nimanka Daarood ee caadaqaatayaasha ee qabiiladooda marcaya marna ammaana. U fiirso inta igu dhegan, ma taqaanaa? Badi waxay u badan yihiin kuwa qabiilka ku ciyaara ee qaarna Hawiye leh, qaarna Daarood leh. Yacni waxay isugu tagaan ay ani igu dhegan yihiin 90-ka maxaa waay ma taqaanaa? Hal maalin inaan xanaaqo oo qabiil caayo ee Ilaahayba iima dhalin bee, Ilaahayba iima dhalin. Kamadega, thank you walaal. Ilaahay iima dhalin, qaabkeedina malihi. Arkamadagaas ma kii role modelka kamadegii miya? Ma ahana umaleeyaa. Haddaa adiga tahay, haa, iisoo qor. 11,000 aan gaarnay miya? Jaa kamadegi waa la gaarsii miya? Yarka aan dhahay role model u yahay, yacni yarkaas weli isma maqal, halow isma dhihin. Waa jeclaan lahaa halow inaan isdhahno. Aniga ma ihi maaragtay dadka markay u kacdo ee u kala kacdo isla weyn ma ihi. Qofkan ku dayin jiray waa u sheega aniga. Allahu mustacaan. Tiina Soomaaliya waa ka guulaystay oo dhagoolaa ka noqday. Dhinacaanna wax mar kasta lii juqjuqeeyo waa inaan gabadhaas ka hadlo, waa u gooyey. Dhinacan kale qabiilkaygana wax loogu rafto iyadana waxaa waa inaan qabiil islaameed caayo. Labadaba waa dhagoolan ka noqday. Taa marka laga soo tago, hadda Ilka Case wuxuu ku digriyaa shanta Soomaaliyeed inuu yahay. Sweden markuu showgu ku dhigayay, asagoo Daahir Calasow oo nin inadeerkeeya ay ishaayaan, Soomaaliya u fiirsada, Daahir Calasow oo nin inadeerkeeya ayadoo ay ishaayaan, ay isku dhegan yihiin, ayan waxba isku reebanin, Ilka Case waa ismaqalnay. Show aan ku leeyahay, aan leeyahay Sweden ku leeyahay, baraada ma laguu sheegin miya? Waa oga, waana kuu imaanaha. Waa baxay, showgiisa waa ka qayb qaatay si sharaf leh, karaamo leh, maadaama all the way from Minnesota uu ka imaaday, Yurubna uu imaaday, anna Yurub aan joogo. Maxaa keenay haddeertaan hees asaga uu qoray inuu meel la soo fadhiisto qabiilka sharafta leh anigu aan ka dhashay ee Murursaday inuu u gafo? Liil Baliil qabiil uma gafin, sii keena qabiil uma gafin. Anaa idin sheegaya marka cuqdada hayso Ilka Case ninka la yidhaahdo aa hadda idin bayaaninaa. Waa cuqdad shakhsiyeed uu hal qof ku sameeyey. Waryaa fiiri, qofka markuu madaxweyne noqdo, ummadda Ilaahay oo dhan uu wuxuu u yahay dhexdhexaad. Sam, thank you huno. Qofka markuu madaxweyne noqdo, ummadda Ilaahay dhan uu dhexdhexaad u yahay. Qofka markuu noqdo Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, qof social media magac ku leh ummadda Ilaahay dhan uu dhexdhexaad u yahay. Maanta aniga haddaa damco Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax ka sheego, yacni adoo Abgaala igama hor istaagi kartid. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda ayuu wuxuu u noqday nin ka dhex muuqda oo ummadda dhan wax u ah. Haddii maanta aad fanaan noqoto, waxaan rabaan kaa sheegaa. Haddaad youtuber noqotid, waxaan rabaan kaa sheegaa, dadkaa kasoo dhex muuqataa. Nin la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre, Mudane Xasan Cali Kheyre, markii uu ra-iisul wasaaraha ahay xilligeedii dabayaaqada meelahaas inay taa u malayha, ayaa waxaa la yidhi Ilkacase Qays wuxuu rabay inuu madaxtooyada tago. Maanta aniga oo CK ah oo nin Hawiyaa, haddaan baxo Muqdisho tago, nin magac lahaan ahay, haddaan rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la soo kulmo, systemaa maraa. Haddaan rabo inaan madaxtooyada aado, system baan soo marayaa, dad baan wacayaa, waxaan leeyahay nin madaxweynaha inaan la kulmaan rabaa, systemkaas ayaa lii marsiinayaa, systemkaasaan raacayaa, sidii baan madaxweynaha ula kulmayaa. Warya Ilaahay yaqaan, warya Ilaahay yaqaan. Anugu Ilka Casoo ku caayi maa, laakiin midaan ku leeyahay, walaalow, annaga Muqdisho show waa ku dhiganay oo qofka markuu soo caanbaxo qof kastaba xilliguu leeyahay. Adoo xilligaaga lagu jiro samsamey waxaan raran raran jecliyaa, ayadoo Muqdisho laga wada daaraayo ayaad Muqdisho ka degtay, ciyaal Xamarna ay ku jecel yihiin, shanta Soomaaliyeedna adoo wato, showgaaga waa lagu kala kiciyey. Qadarkeeyow iyo Dayaxdal Norshe oo yaryar aad showgaaga joogeen xitaa, oo aad u yaryar oo soo baxayaan, aadaa lagu wada jeclaa, waa lagu kala kiciyey. Haddii showgii lagu kala kiciyey ee dhallinyaradii madaxa ku saaratay oo magaalada oo dhan ay kugu haysatay oo Muqdisho oo dhan ixtiraam lagaaga hayay, maadaama magaca shanta Soomaaliyeed aa ku socon jirtay oodan nin qabiil ahayn, hadda nin qabiilaa tahay, waagaas nin qabiil maadan ahayn, ayadoo lagu wada jecel yahay oo wallaahi haddaad si daacada ii maqlaysid waay, ilaa nin jiranaa tahay, Allah ku daaweeye, aniga ruuxayga xitaa waa ku aaminsanaay. Ani haddaan kuu sheegaya, Ilaahayaa saan iga dhigaba, haddii xitaa qofka aniga aan la dagaalamayo libintiisa qari maa. Anigaa xilligaas shanta Soomaaliyeed iska soo hormari jirtay, cid kasta waa ku wadatay. Aniga hadda runta kuu sheegaya, xitaa waa ku watay xilligaas, ayadoo ciyaal Xamar oo social media ayaga daara, ayagana demiya ay ku wataan oo ay show kuu dhigeen ee kuu kala kacsan tahay, meeshaad samayn lahayd madaxtooyada haddaad u baahan tahay systemka iyo wixii inaad marto, Cabdidhaantoo shilin joogin oo waxu asaga isku caddeeya ku mashquulsan aad ii raacday, aasaad bajaaj qaadatay. Aniga horta canuga horta qofku waa Ilkaas walaalo, Maraykanna waa ka timid xakaasiya, mise adiga waa isqaadato? Showgii markuu kuu kala kacay aad aragtay in showgii laguu soo buuxsamay ee dhallinyarada ku jecel yihiin, waxaa istiri madaxtooyadana waa sida showgoo kale oo waa iska tegi kartaa. Cabdidhaanto kay dhahaan intuu kaxeeyey, wallaahi been idiin sheegi maayo, markay aadayeen live ay soo galeen. Waryaa Ilaahay yaqa, matimajaraad u socotaa? Aryaa, waxaan ku weydiiyey, adigu matimajaraad u socotaa? Gaariya saarnaayeen, live ay soo galeen. Cabdidhaantaa liveka soo galay, Facebook live say u socdeen, madaxtooyadii waddadeeda lii aado, waddada madaxtooyadaa la aaday. Xaa dhaca kabacdi? Hal nin oo qori watana waa u saaran yahay oo Ilka Casa ilaalinaya. Yaan dembi gelin, istakfurla. Ma laba nin ahaa? Adigu ma aqaana, iga waqti dheer aheede. Adiga laba nin ama hal nin oo sarkaalana waa wateen. Hadday madaxtooyada isku qaadeen, Cabdidhaantii waxaa la yidhi, war Ilkacas, Ilkacas lahaane, waraa fiiri, waxaanaan kuu sheegaa, tusaale yaraan kuu sheegaa. Magaalada Muqdisho iyo meel kasta aad tagto oo nin askariya uu joogo, si kastaad caan u tahay, nooc kastaad caan u tahay, waa in aad systemka martaa. Aniga hadda Muqdisho markaan tegayay, showgu ii qabsamay, markhaatiga ka eedeen inuu gudaha inta buuxsamay banaanka la buuxay. Saasay tahay, magaalada Muqdisho intaan joogay, habeenkii markaan baxo aan gaari qaato, markii la istaajiyo askariga markuu ii imaado, ma dhehaynin CK ahay, ma dhehaynin. Intuu ii imaado toos saas igu ifiyo ifiiriyo ilaa asaga uu dhaho, "Waryaa, soo CK ma tiid?" Aan dhihi jiray haa, aan wada kaftami jirnay. Yacni haddaa iskibriye ka waran, Aan dhowriya anigoo nin karalaa oo 3 iyo 9 oo curadka Hawiyaa ii kaxaa wariyaa gaariga life ii soo gal aawa madaxtooyada igu qaad. Ma socone? Waa maya. Saaxiibka system lama marin, baasha caqli laguma darin. Cabdidhaantaa ka waalay, gaariyaa la qaatay, laba askariyaa la watay, madaxtooyada afka lala galay, waa lagu adkeeyey. Cabdidhaanta waxaa la lahay ken ID ken, anigu kuma fasaxayey ilaa ninkan askariga meesha taagan shaqadiisuu gudanayaa. Haddaadan ID haysanin, waryaa fiir, wax kalan kuu sheegaa. Madaxtooyada dad ka shaqeeyaa yaqaana. Madaxtooyada haddaad ka shaqayso ood subaxdaas ID-gaaga kasoo tagto, wallaahi oo bilaahi diba u noqonay. Haddaad madaxtooyada adoo ka shaqeeya aad subaxdaa bilaa ID tagto, waa lagu celinaa, dibaa lagu celinaa. Waa dadka madaxtooyada ka shaqeynaya. Cabdidhaanta inta ka waalay waxaa la dhahay, aryaa anu ma aqaanay Cabdidhaanta iyo waxaad qaadqaaday iyo waxaad ku dhaantaysa anu ma ogi, kan ID yahay. Run fanaankii weynaaye Ilka Casaan wadaa. Ilka Case waa naqaanaa, ha noo dambeeyo. Wax ID keen, wax mas-uuliyada keen. Ninkii Ilka Case waaye, asaa isku aryaa. Ninkii Ilka Casaa wadaa, qori baadkiisa iga qaba Cabdidhaanto inta qaw halkaasaa lagu dhuftay. Dhaantaan kuu qaada, ku celi, qaw waa loogu celi. Saddex magac Ilaahay, saddex magac Ilaahay. Habeenkii cisbitaalku live ka soo galay Cabdidhaanto oo bartaas lagu dhuftay, meelahan ay gaduudan tahay. Wallaahi bilaahi, qodob baa nala galay, qodob baa nala galay. Xaa ku geenaya madaxtooyada adiga amar la-aan? Ma cilaajaa taa horta? Ilka Case Cabdidhaanta ma sugin xitaa five samsamey baridaada ruux day ord. Waryaa Ilaahay yaqaan, saaxiibkaa saas five u gelish. Maalintii wixii ka dambeeyey saaxiibka waxa u bilaabay inuu dowladda ku dhego. Farmaajona waa cay jiray, Xasan Cali Kheyrana waa cay jiray. Hees wuxuu soo bilaabay: "Curyaan miya? Haa, igu sawir. Hebelow miya? Haa, igu sawir. Hebelow miya? Haa, igu sawir." Heesta hal midaa ka dhinneed: "Madaxtooyada amar la-aanaan gala miya? Haa, hoo buudka dhih, igu sawir." Heesta taasaa ka dhinneed. Saas ayadoo ay tahay, aa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asoo madaxda caynaya oo Farmaajo caynaya oo Xasan Cali Kheyre caynaya, aa haddana dhallinyarada ku wateen oo laga xishoonayo. Yacni haddii maanta haddeertaan anoo CK ah hal eray aan ka sheego madaxweynaha, qaladaan galay oo waayo nin waxaa ahay magaca dhalinyaro social media joogtaba ugu afka weyn oo qaladaan galay. Asoo fanaan ah aa waxaa ka dhagaysanayna Farmaajo inuu caayo, Xasan Cali Kheyre inuu caayo, liajli cuqdad uu ka qaaday madaxtooyada. Waayahay, magaalada dhexdeeduu joogay, ma ogtahay? Gartiyaa la galay. Garti markii la galay oo arrinta waxaa la yidhi, bal ninku fanaan waaye, waa loo tegey. Cabdidhaantiyo cabaadkiisa waa la aamusiiyey, xoogaa waa la dejiyey odayga. Marka maxaa rabteen alle? Madaxtooyaduu rabay ninkaa inuu tago, wuxuuna rabaa inuu madaxtooyada show ku qabto. Ya madaxtooyada baa show ku qabanaya? Haa, hay waayaha la yidhi, jawigaaga deji. Xasan Cali Kheyraa lala hadlaa, madaxtooyada show waa ku qabanaya. Xasan Cali Kheyraa lala hadlay, wuxuu yidhi, ninka titlekiisa isiiya. Waa arkay yarka. Yacni fiiri, markaad magaalo show ku qabato oo habeenkaas gilgisho, madaxtooyada waa lagaa ogaanaa oo dadkan dalkii bay mas-uul ka yihiin. Qofkii imaado oo habeenkaas magaalada gulgilo waa la ogyahay. Waxaa la lahay yarka imaanayay fanaankaas soomaa hebel Ilka Case haa. Ee madaxtooyada iyo hoolka showga lagu qabanayo way kala duwan yihiin. Allah, madaxtooyada titlea lagu imaadaa. Yacni aniga markii aan Muqdisho tagayay, fanaaniin aan Muqdisho joogeen oo weligood ku heesi jireen, qaar baan weli madaxtooyada tegin. Isheeg meeshaan la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, magaalada Muqdisho dad fara badanoo waxaa imaaday ciyaalka xaafadda oo show ku qabsadeen oo dib u laabteen oo weli madaxtooyada tegin. Yacni meeshu waa madaxtooyo, dadka u heesaysidna waa aabbayaal, waa awoowayaal, waa maamooyin. Waa in titlekaaga la fiiriyaa iyo waxaa wadid. Nidir baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aana soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli. Aa laga rabaa meeshaas iyo wax lamida. Waayahay, legendka waa la fiiriyey.
Heesihiisa waxaa la yidhi lejankan Ilka Casaa la dhaha iyo daara Samsamey baridaada ruux igu soo siki ruux ah ruux ya ha. Ninka maadaama Maraykan ka imaaday, caalamka horumaray waaye. Soco bal war wadani ku qor Ilka Cas, wadani ku qor Ilka Cas, wadani ku qoraa lasoo qoraa. Baridaada ruux igu soo siki qab ruux. War maya, war ninka si fiican u baara. Samsamey igu soo ruux igu dami qam. Adiga weji madaxtooye ma lihid, adag weji madaxtooye ma lihid. Madaxtooyada haddaan ku geyno Samsamey ruux macquul ma ana Allah. Cuqdadii uu ka qaaday Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo soo u soo haadaay, Farxii Kabayar uu ku dambeeyey, caayo dabada la gala, ilmaheedii uu caayey, ayadii uu caayey, waa laga reebi waayey. Weligiisuu caayi jiray. Inuu cuqdad qabo waxaa ku ogaaday aniga iyo isaga oo saaxiibo ah oo aan waxba isku dhimin habeen asoo live ku jiro waxaa la weydiiyey dadka social media jooga oo qashinka ah yaa ka mid ah. CK qashin caadiya waay oo kiyaalahan siibta oo ninkaas soo wicaysaa dhehaysay reaction iga bixi maaba qashina. Ninkaas soo wicaysaa dhehaysay kaasoo showgeyga imaw ee showgaagii markuu soo galay Soomaalidii oo dhan Sweden ay wada istaagtay. Aryaama ninkaasaa qashina? Kan waa cuqdadaysan yahaa ere cuqdadii oo madaxtooyada haysa. Samsamee ruux Xasan Cali Kheyre waaya ma ku daysan, shibaa ka dhahay, ma karbaashin, waa u aamusay. Sharma Boy hees kusoo karbaashi baridaysay anoo heli kara inaan toos ugu socdo, raganimadan ka raacay in yaroo qosol qosolaan geliyey oo ah waa kula socdaa inay cuqdad ku hayso, cuqdad Murursada inay ku hayso waa kula socdaa. Aryaa qosol qosol yaraan geliyey camalaan dhadhahay, toos uguma socon maadaama ay nin ishaystaan tubaraac ma sameyn, waa ka leexday. Hadda marka waxaa u maqlay CK iyo Liil Baliilaa hees soo qaadeen. Meesha uu Liil Baliil toos ugu soco lahay, ilaan fanaan iyo fanaan ay isla yihiine, maxaa aniga qabiilka hooyaday iyo qabiilka aabbahay tusay hadduusan cuqdadeysneen? Waryaha madaxtooyada haddii la dhaho maanta waa la aadaa, Xasan Sheekh Maxamuud annagu adiga aan kaa xigo, haddii la dhaho xitaa qabiil aan kaa xigo, haddaa maanta madaxtooyada aado anoo magac iyo mansab uusan igu yarayn oo madaxtooyada laftirkeeda hadaleynteedu ay tagto, haddaa madaxtooyada maanta tago, aan haddaa Muqdisho tago, aan u baahdo madaxtooyada inaan tago, system baa marayaa, system baa marayaa, ha system baa marayaa. Qabiil kasta maxaa la yidhahdaaye oo maaragtay dowladda ku jiro, qof kastoo caana, qof kastoo maaragtay mansab leh, qof kastoo maaragtay magac isaga ku dhex jira leh, markuu rabo inuu madaxtooyada tago system buu usoo maraa. Yacni qabiil qabiilaa lagugu xiraa iyo qabiilaa lagugu diidaa ma ahan. Meeqa yani day marka Ilka Case laga soo tago, fanaaniin Ilka Case uu ka magac day Ilka Case nin magac leh waay. Fanaaniin Ilka Case ka magac yar oo aan wax saasa ku dhici jirin madaxtooyada intee tageen, madaxtooyada intee tageen la soo dhaweeyey. Maxay sameeyeen? Systemkiiya mareen. Walaalow marka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meeqa sanaa ka soo wareegsatay cuqdada Xasan Cali Kheyr mada kaa baxaysa miya? Mursado qof kastoo caan usoo noqdo waa caynaya. Qof kastoo Mursado caan usoo noqdo waa sugaya, waa caynaya, xitaa kii adiga saaxiib kula noqdo. Anigu hadda saaxiibkaayaan ahaa, saaxiibtinimaa naga dhacaysay, cadowtinimo kuma qabin. Qabiiliste inaan ahaynna waxaa caddeen ku ah, fiir, inaan qabiiliste ahayn waxaa caddeen ku ah. Hadda waxaa rabtay gabdhahan loo soo heesay oo maadaama anaga balbalaarka iyo balbalka iyo aa iska dhahno ayadoon qabiil naga ahayn ayaad kusoo dhex dhuumato. Waxaad rabtaa inaad qabiil ka dhigto oo aniga iyo Liil Baliil aad afka noo geliso, maaragtay dadka qabiilka maaragtay u ororda iyo aad qabiil nooga dhigtaad rabtaa. Baraada jawigana waa fahansannahay. Adiga shanta Soomaalida aa ku digri jirta mar hore ay kaaga dhammaatay, shaati qabiilaa xiratay, toosa usoo bareertay. Annagaad rabtaa inaad haddana dhiiqeyso. Anaa hadda ku dhahayo qabiilka aad ka dhalatay Ogaadeen aniga u gafimaa. Haddaan kuu sheegaya, adiga soo qabiilka aniga aan ka dhashay ee Mursade uma gefin. Biyo bad ku dhacday lamid tahay caydaada day Samsamey, biyo bad ku dhacday ee caydaada lamid tahay, xabad ka dhibi mee. Karanle adiga haddaad cayday bad weyn oo cirbad ku dhacday, cirbad yariis bad ku dhacday ee lamid tahay, xabad ma ka dhibayso caydaada. Anigana Beesha aad ka dhalatay ee sharafta leh ee Ogaadeen u gafi maa oo ma ugu gafaayey hal ninoo faataalaa oo iska hadlay dartiis. Mar kalean kugu celinaa, ulajeedkaaga hadduu ahaa heesta aad aniga qabiilkayga aan ka dhashay ee hooyo iyo aabbo aad ugu gaftay in maaragtay aan kugu daydo, aniga xaashaa lilaahi. Ogaadeen rag fara badanaan saaxiib kala ahay, Ogaadeen dad fara badan oo aniga iyo daawadaa ku jira, hooyooyin leh. Hadda waxaa la ii sheegay xitaa nirageedkii maalin hore Ayuu Tamboni lafaha ka garaacayay inuu nin Ogaadeenayaa la ii sheegay. Nirageedkii Hanad yarkii nirageedkii idifaacayay